Khaldantiin lama oran. Shib, maxaa dhacay? Reer Jaamac Khalaf iyo Carab Saalax baa is haysta. Maxaa dhacay? Reer Jaamac Khalaf iyo Carab Saalax baa nin kala dilay. Carab Saalax xalay ayagoo nin dilay. Ninkii marka dowladdiiba xagga ninkii markii la tooganayay, ninka dilay hore fidmo ka kacday. Dowladdu waa xadday. Dowladdu ayadoo ka baqaysa reer Jaamac Khalaf bay intay soo baxday oo timid meesha la yidhaahdo, usoo dhuumatay oo laba gaari soo didhay oo madaxtooyada oo usoo dhuumatay Gaalkacyo oo ninkii xaday baa layihi Boosaaso. Boosaasaa layihi kaale ku toogta Carab Saalax. Boosaaso Carab Saalax ku toogatay. Carab Saalax markii ninkaa toogatay bay haddana nin dilay, haddana saami kale aa kasii maqan. Marka tani waxay ahayd waan kaga sheekeynay dulucda sheekada aan kaga sheekeynay. Waayo, sida wax looga qaban kara, sida wax looga qaban kara waxa weeye sida anigu hadda aan u hadlayo. Reer Jaamac Khalaf oo markii Carab Saalax la yidhaahdo, dee reer Jaamac Khalaf waa jifi aniga hoose oo aniga xigta oo tolkaya. Waxaan awoodaa oo aan leeyahay maanta, reer Jaamac Khalafow, ayaa Ilaahay ka baqa. Reer Jaamac Khalafow, waa khaldan tihiin. Reer Jaamac Khalafow, haddii ay dad yar yihiin Carab Saalax, dee Ilaahay adiga kuuma yarayn. Reer Jaamac Khalafow, shalay waa ka khaldanayd, doraad waa ka khaldanayd, maantana anaa kulaha walaalkay waa khaldanta, aan ku qabsado. Intaa reerka iyagu ma awoodaan. Cumar Maxamuud inuu sheegaa, reer Khalafka kalena ma awoodaan, waa munaafiqiin. Iyagana heerkaa gaarsiiyey, heerkaa maanta ayagaa gaarsiiyey. Heer maanta la is yiraahdo ree hebel waa yar yihiinoo ree hebel lama togan karo, Ilaahay ma banayn. Waa dembi, waa baadil, waa jariimo. Ogow, ogow, reer Jaamac Khalaf baan la hadlaya.